Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaamay. Maanta waxaan ka hadlaynaa hal qodob baan ka hadlaynaa, qodobkaas oo ah ayuutooyinka. Dad badan oo cabanayo, ayuutooyinka ka cabanayo, ay soo wacay oo dhahayo 13 bilood baan bixinay oo dhowr qof ah. Haddii gabadhay ayuuta aa gelaysid, buuggii qalin soo qaado. Kow, waxaa ogaataa inta qof oo ku jirto ayuutadaas, inta qof qoro. Kabacdi bil kasta waxaa qorataa lacagta aa bixisid. Ma fahmaysaan? Qof kastoo xijaab xiran ha u malaynin inuu mataqaanaa uu wanaagsan yahay, inuu mataqaanaa islaam yahay. Waxaa jira dad badan oo mataqaanaa islaamnimada afka ka sheegto, laakiin gudaha tuuga ka ah, tuugay ka yihiin, shaydaan bay ka yihiin. Soo nin kastoo garidaystay cimaamad wada wadaad ha u malaynin. Naag kastoo xijaab 90 yaardii jiidaysana ha u malaynin qof mataqaanaa islaamnimadu way sheega, islaam way tahay, laakiin waa munaafiq. Munaafaqad waa iyo munaafiqa dhahaa, fahmaysaan? Waa dadka dhiigga dadka banaystay, waa dadka dadka xoolahooda banaystay, waa dadka beenta caadaystay. So waxaan ku leeyahay marka, islaamnimadu ma ahan wax mataqaanaa oo xijaab ah keliya. Islaamnimadu waa gudaha, inaa xoolaha dadka aa iska ilaalisid, inaad dhiigga dadka iska ilaalisid, inaa afkaaga laga ammaan helo, inaadna been sheegin. So intaa qofka sameeyana waa la ogyahay meesha uu maraayo. So marka dadkan qaar ayuutooyinka hayo waxay banaysteen xoolaha dadka, sababtoo ah dadku waxay ku dhahayaan bisha ayuutada lagala maahane bisha kale bilaabata. Aada inuu xanuun badan tahay adigoo mataqaana qof inuu og xoolihii inaad bixiso in lagugu inkiro, laakiin weel khayaano ma buuxsamo. Anaa idin dhahaayo, qof wax khayaanay asaa kaa murug badan, qof dad dulmiyey asaa kaa murug badan. Soo marka waxaan leeyahay walaalahayga ayuutada ku jiro, buug iyo qalin amba moobeelkaaga meel wuxuu leeyahay wax lagu qorto ku qoro bishaa bixisay, inta qof ay yihiin, markaas markaa dhumaysa lacagtaada. So marka ayuutada gelaysid waa lagama maarmaan. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan dhaho gabdhaha Soomaaliyeed, abaayo ugaasaan la hadlayaa. So haddaa rabtid kareemkan, kareemka waa caadi, laakiin suunka haddaa rabtid waa inaa mataqaanaa aad sawirkaaga soo dirtid, ugaas u diro, sababtoo ah dadka qaar wuu u xelmi waayey xatee kii ugu weynayo oo ahay XXL. So marka sida lagugu soo cabiro waxaad samaysaa oo mataqaanaa cabirkaaga lagugu keeno, ila soo xiriir haddaa kareemkaa rabtid. Ogaadana inta aan dalabka qaada bisaan ka gedi doonaa haddii oo mataqaanaa uu imaado alaabta. So dalabkaaga soo dhiib, abaa ugaasaan kugu diraya. So waa lagugu soo sameynaya. Waan idin salaamayaa, waana idin jeclahay.